Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dood xooggan oo ka dhalatay xildhibaan sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin inuu baarlamaanka ku shaqeeyo. Askar Etoobiyaan ah oo lagu dilay qarax Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ciidamada amniga Koonfur Galbeed oo gacanta ku dhigay dad ku eedeysan inay afduub ka geysteen deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh oo amray hay-adaha amniga in la qabto dadka laaluushka ku qaata dadka ka soo doonta kaararka aqoonsiga ee qaranka ee NIRA. Xulka qaranka Soomaaliya oo maanta wajahaya dhigooda Cumaan ciyaar ka tirsan isreereebka koobka Carabta. Iyo Shiinaha oo degniin u diray wadamada taageeraya Taiwan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taarikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuweeni ugu waaweynaa, markana waxay kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dood adag ayaa waxa ay ka dhalatay xildhibaan sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin inuu ku shaqeeyo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa caadiga ah maanta ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ayaa xildhibaanadu waxaa arrintaasi ee siyaabo kala duwan ay uga doodeen, iyadoo xildhibaanadu ay markaasi dood adag dhex martay kadib markii uu xildhibaankan uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin inay ku shaqeeyaan xildhibaanada ama golaha shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada doodii dhex martay kulankii maanta baarlamaanka ka dhacay.
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee. Xildhibaan Sadaam ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam soco. Ku soco, ku soco. Warkeeda ka.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay xildhibaan. Adiga kulama hadlin xildhibaan Cadar, waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daabaan idhi warkaaga wadaniyo adiga.
Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadnana laga daba imaanayo la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanku xaq buu u leeyahay in uu fikirkiisa cabiro oo wuxuu rabo uu sheego. Horta marka hore xildhibaano ha la is ixtiraamo, ixtiraamaa loo baahan yahay. Haddii uu qaldamo nimankan meesha fadhiya ee muxuu ahaa baarlamaanka inoo hagaya ee habdhowro leh ee xooghaya leh, ayagaa mas-uul ka ah oo ka joojinaya oo odhanaya waxaad ku socotaa wax khalad ah. Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order. Saaxiibayaalow, waqtigu uu dhammaaday, horta aan nabad isku macsalaamayno.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, meeshan waa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akrinahaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon la isu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay. Maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akhriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriyay wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa aniyo disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay. Dad waaweyn baynu nahay. 10 milyan bayna daawanaya. Iyaynaan isceebayn, hallayna ceebeeyey, ceebe baynooma dhinee.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, askar Etoobiyaan ah ayaa ku dhintay qarax Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wararka aynu ka heleyno degmada Qansax Dheere ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin gudaha degmada Qansax Dheere, iyadoo la tilmaamay in halka qaraxyo ay Al-Shabaab ka fuliyeen askar ka tirsan Etoobiyaanka ay ku geeriyoodeen. Sida wararka la helayo ay tilmaamayaan, waxaa la sheegay in halkaasi qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyeen askartan uu ka soo gaaray Etoobiyaanka khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hay-adaha amniga faray in la qabto dadka laaluushka ka qaata shacabka soo doonta kaarka aqoonsiga ee NIRA. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, wuxuuna sidoo kale sheegay in la doonayo in loo fududay shacabka qaadashada kaarka NIRA ee markaasi qaranka. Sida uu hadalka u dhigay, isagoo arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka noqonaya. Hay-adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahri karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa. Aad iyo aad meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara, warqadda inta qaato dadka ka iibsada. Waxaan leeyahay dadka waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaabo xalay inuu meesha ku baryay ama xala saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysa xalaal maaha, lacag saxa maaha, kan bixinayana lacag sax.
Xulka qarankeena Soomaaliya ayaa waxa uu wajahayaa maanta ciyaar ka tirsan isreebreebka Koobka Carabta oo ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan ayaa Soomaaliya waxa uu yahay ciyaar muhiim ah. Haddii ay kulankan adkaato, Soomaaliya waxay si toos ah uga qaybgeli doontaa Koobka Carabta ee FIFA. Waxaana waryaheena Burhaan Diini Faarax uu ka wareystay fursadda xulka Soomaaliya ay kulankan ay kaga hortegayaan Cumaan iyo jaaniska ay u hayaan inay u gudbaan koobka qaramada qaaradda, Koobka Carabta ee markaasi FIFA. Waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa hagaag, saaxiib yaal, halkaa nagala socotaan waa KNN. Waxaan eegi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan cayaaraha galabta ilaa caawa dhici doona. Midkood Soomaaliya ayay quseysaa, midna waa midda Jambiyonka. Tan Jambiyonka uu tegi doonaa, laakiin tan Soomaaliya rabaa inaan ku hormaro. Dalka Qatar galabta waxaa ku cayaaraya xulka qaranka Soomaaliya oo la cayaaraya xulka qaranka dalka Cumaan, cayaar ka tirsan Koobka Qaramada Carabta. Waxaa igala qaybgalaya falanqeyntan kooban wariyaha cayaaraha KNN, Cabdirashiid Ibraahim Cali oo jooga. Cabdirashiid, soo dhawow. Cayaarta galabta Soomaaliya iyo Cumaan oo kale, bal faahfaahin naga sii.
Burhan, waa mahadsan tahay. Kulanka galabka soo gelaya 4ta galabnimo.
Waa kulan xiiso badan, weliba xulka qarankeena Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen markaynu eegno. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan xulka qarankeena Soomaaliya waxay ciyaarayaan koobka Carab Kaabka, weliba kulan muhiima. Haddii xulka qarankeena Soomaaliya kulankaasi ay guul gaaraan, weliba Cumaan ay garaacaan, waxay ka dhigan tahay in ay si toosa koobka uga qaybgelayso. Oo markaynu eegno koobkan waxaa lagu martigelinaya waddanka Qatar. Weliba taariikhda kulankan markaynu eegnana waa markii labaad Cumaan ay kulmayaan.
Soomaaliya.
Aad iyo aad ay kulmayaan.
Lugtii hore oo maxay ku dhamaatay Soomaaliya iyo Cumaan?
Xulka qarankeena Soomaaliya waa uu dadaalay. Markii ugu dambeysay 2021-ka ayay kulmeen, laakiin midaasi maysan dabcan yani guul maysan gaarin. Weliba waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan 2 gool iyo 1 ayaa loo garaacay xulka qarankeena Soomaaliya Cumaan. Marka waa markii labaad, marka waa aarsigii, marka waa xulka qarankeena Soomaaliya waxay doonayaan inay guul gaaraan ama ka
Diyaar garowga ciyaartooyda Soomaaliya ka waran sidee?
Tababaraha xulka qarankeena Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday in kulankan wax walba ay u sameyn doonaan sidii ay guul ugu gaari lahaayeen xulka qaranka Cumaan. Weliba sidoo kaleeto waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan kulankii ugu dambeysay xulka qarankeena Soomaaliya guushii ay ka gaarayeen wadanka Baxrayn waxay ka dhigneed in ay gaaraan guushii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Yani waad dareemi kartaa 2019-kii marka waxaad dareemaysaa, laakiin Aad iyo aad, waa 6 sano.
6 sano.
Marka guushii ay ka gaareen Baxrayn waxay ka dhigan tahay in middan xulka qarankeena Soomaaliya ka saacidi karto in Cumaan ay guul ka gaaraan. Weliba ciyaartooyda Cumaan waxay aaminsan yihiinba in kulankan uu khatar ku yahay. Waa kulan aad iyo aad marka loo saadaalinayo Soomaaliya ay gaari karayaan.
Marka loo fiirsho waa knock out, haddii ay ka gudbaan heerka gurbada u gudbi doonaan. Marka loo fiirsho, Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa haddana dhegeysanaya mana daawanaya inay isweydiinayaan, waxaa jira ciyaaro kale oo xulka qaranka Soomaaliya ka qayb galayeen oo Afrikaan iyo Kenya iyo tusaale Ethiopia oo kale laga badan. Kan iyo kaas maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad. Soomaaliya markaynu eegno dabcan waxay ku jirtaa Carab Kaab. Carab Kaabna wadamada Carabta weeyaan. Iyo sidoo kaleeto koobkii ugu dambeysay oo dabcan ilmaha 17 sano jirada ah.
17 jirada.
Weliba koobkaasi waxaa la yidhahdaa waa koobka bariga iyo bartamaha, waana koob markaasi dabcan wadamada Geeska Afrika ay ka qayb noqonayaan.
Weliba koobka Soomaaliya ku guuleysatay.
Aad iyo aad ay ku guuleysatayba. Marka waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan in dabcan Soomaaliya ay markaan ay helayso kulamo badan ay ciyaaraan.
Marka maanta waxaa ciyaara marka waa xulkii qaranka ee waaweynaa.
Waaweynaa, aad iyo aad, ku waaweynaa weeyaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan dib kuu celiyo koobkan Arab Cup, xagee goorma soo bilowday, sidee loo kala haystaa?
Aad iyo aad. Markaynu eegno koobkan wuxuu soo bilowday 1964-tii. Yani koobkan taariikh ahaan Ciraaq ayaa ugu badan ay ku guuleystaan. Marka Sacuudiya oo kaleeto hal jeer ku guuleystay. Sidoo kaleeto Algeria waana markii ugu dambeysay ku guuleysanayeen 2021-kii, markaasna Algeria ku guuleysteen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sanadkan yaa ku guuleysan karaya? Weliba martigeliyaashiina Qatarna way joogaan oo wadanka Qatar ayaa Aad iyo aad, weligood maysan ku guuleysan baa aad iyo aad.
oo sanadka horena martigeliyay. Awoodda Soomaaliya maxaa lagu tilmaami karaa ciyaartooyda marka loo fiirsho kulamadii hore lasoo ciyaaray marka loo eego?
Aad iyo aad. Xulka qarankeena Soomaaliya sida uu tababarahaba uu shaac ka qaaday, yani waxaad dareemaysaa in markan ay helayaan kalsooni fiican. Sida caadigana mar walbo aad kulamada aad basataa waa mar walbo guusha ay kugu soo dhowdahay. Sababtoo taa kulankii Baxreen waxyaabaha oo naga saaciday waxaa ka mid ah, yani marka hore waxay ahaan jirtay Soomaaliya si toosa dabcan ay u ciyaari jireen kulamada caalamiga ah. Marka hore waxaa ka horeeya kulamada caalamiga ah kulamada tijaabada ah. Tusaale ahaan oo kaleeto Baxreen oo kale kulankii ugu dambeysay wuxuu ahaa kulan tijaabina, Soomaaliya ku guuleysan. Waxaan rajeynayaa caawa guul muhiim inay ka gaaraan, weliba haddii badiyaanna si toos ay u qaybgeli doonaan koobka Carab Kaabka.
Taasaa xiise leh, guul baa u rajaynaynaa.
Ugu dambeyntiina Shiinaha ayaa degniin u diray wadamada taageera Taiwan. Shiinaha ayaa ka digay in ay burburin doonaan iskuday kasta oo shisheeye oo ay ku faragelinayaan arrimaha Taiwan, kadib markii Jabaan ay ku dhawaaqday inay qorsheynayaan in ay gantaalo casri ah ay geyso meel u dhow jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan. Waxaan leenahay rabitaan adag iyo awood deg deg ah oo aan ku difaacayno madax banaanida qaranka iyo madax banaanida dhulkeenna, ayuu yidhi afhayeenka xafiiska arrimaha Shiinaha ee Taiwan, isaga oo warbaahinta la hadlaya. Xiisadda u dhexeysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa sii kordhaysa, iyadoo Shiinuhu uu markaana hanjabaad u diray wadamada taageera jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan. Qodobkaas ayaana daawadayaal u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen KNN. Intaan warkaana warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.